Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa xalay lagu aasay xabaalaha sare ee magaalada Gabiley Mujaahid Maxamed Boodhle Jibriil oo ka mid ahaa raggii u soo halgamay dalkan ee suurtageliyey dib ula soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay aaskiisa maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumadda, shacab tiro badan oo reer Gabiley ah. Waxaana tacsi u direen qaranka, qaraabada iyo shacabka reer Somaliland ee uu ka baxay marxuumku. Allaha u naxariistee. Mas-uuliyiintan heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley oo ka hadlaysa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Tacsi tiiraanyo u dirayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii iyo saaxiibadiisii uu ka tegey iyo bahdii halganka oo annaguna aanu ka mid nahay. Aanu leenahay dhammaantiinba samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Inta mujaahidiinta kale iyagana xanuunsanaysana in Ilaahay caafimaad sareecana siiya baan Ilaahay uga baryaynaa.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen Mujaahid Maxamed Boodhle Maxamuud oo loo yaqaanay Waran. Aniga waxaanu isbarannay, naxariista janna Allaha siiya, aniga waxaanu isbarannay mujaahidka 1983-kii. Ilaa intaa waanu isnaqaanay. Halgamaayo buu ahaa, dadkii SNM halgankii ku naafoobay buu ka mid ahaa, dib u dhiskii waddankana dadkii qaybta ka qaatay buu ahaa.
Wuxuu ahaa dadkii qarankan tacabka soo geliyey. Waxa dee nafsi wanaaga runtii inay asxaabtiisii qaar ay Mujaahid Sandheer oo kale halkan taagan yahay oo Ilaahay ku simay inuu waxa deegaankaa wanaagsan ee nabaddaa iyo deganaanshuhu ka jiro oo maanta ku aaso. Waa nasiib wanaag. Maalmo adag adag bay u soo mareen qarankan runtii. Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu u xasiliyo tacabkii wanaagsanaa ee qarankan soo geliyey. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu godka u nuuro.
Naxariisto Mujaahid Waran oo ka mid ahaa raggii dalka u soo halgamay, kana mid ahaa dadkii garanaysaa raggii waddanka soo xoreeyey. Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa maanta, caawa joognaa aaskii Maxamed Boodhle Maxamuud oo ku magac dheer Waran. Ilaahay jannada Nebi Maxamed ha u raaciye. Mujaahidku wuxuu ahaa raggii ugu qiimo badnaa ee tallaabay buu ahaa. 83-kii Mahdi bay israaceen.
Maxamed Boodhle Maxamuud wuxuu ahaa halgamayaashii taariikhda dheer ku lahaa halgankii SNM-ta. Maxamed Boodhle saraakiishii dalkii dowladdii Soomaaliya ula jiray nimankii u horreeyey ka tallaabay buu ahaa. 83-kii buu tallaabay. Intaasi wuxuu ku jiray halganka, dhowr jeer buu ka dhaawacmay. Ilaahay kama dhigin waqtigiisii, laakiin maanta waqtigiisi ka dhigay.
Raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiideynayaa mujaahidkii qaaliga ahaa Maxamed Boodhle, Allah u naxariista. Mujaahidkana waxaan isbarnay 86-kii. Taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa mujaahidka mid la soo koobi karayo maaha.
Ka hadli maayo halgankiisii iyo hawshuu galay. Maxamed Cabdilaahi Hirad baa agteeda taagan oo macallimiintii iyo odayaashii mujaahidiinteeda ahaa.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxamed Maxamuud Boodhle wuxuu ahaa mujaahid qaaliya. Wuxuu ahaa saraakiishii la soo tallowday Mahdi Cali Faarax, halganka la bilowday markii Mahdi, Allah naxariistee, soo tallowday. Saraakiishii hawsha la waday ayuu ahaa. Mujaahidku wuu ku dhaawacmay laba jeer iyobuu ku dhaawacmay dagaalkii, muxuu ahaa, halgankii hubaysnaayeen ku soo jirnay.
Allaha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin mujaahida halgan badan soo galay, mujaahidiintii ugu horraysay ee SNM ee dadku ka daba tegey. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu naxariis jannada la geeyo.
Waran Boodhle naxariis janna Allaha siiyo. Maanta waa mujaahidiintii farakatiriska, waa raggii ka hadhay buu ka mid ahaa. Mujaahidku akhlaaq, nin akhlaaq wanaagsan buu ahaa, nin adaab badan buu ahaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.